Weli waxaa lasoo werinayaa inaysan dhammaan awoodda Iiraan ee gobolka, oo Iiraan waxaa laleeyahay weli waxay haysataa gantaalada dheereeya iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Maraykanka, Israel ayaa duqeeyay goobo badan oo militari ay ku kaydsan yihiin diyaaradaha aan duuliyaha lahayn iyo gantaalada ridada dheer. Waxaa laleeyahay 40% diyaaradaha aan duuliyaha lahayn waa ay haystaan Iiraan, ilaa 60% goobaha laga rido gantaalada ridada dheerna waa haystaan. Weliba waxaa la sheegayaa in xabajoojinta socota labada asbuuc ay uga faa'iidaysteen in goobihii hore looga duqeeyey ay ka helaan, waxaa laleeyahay, dhulka hoostiisa gantaalo fara badan iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn. Trump wuxuu leeyahay waa furan yahay marinka Hormuz, militariga Iiraan waxay leeyihiin waa uu xiran yahay marinkaas. Haddaba yaa runta sheegaya? Maxaase ku dhici doona marinka maraakiibta ee Hormuz haddii uu dagaalku dib u qarxo? Oo Maraykanka wuxuu leeyahay marinkaas waa uu furan yahay, Iiraan waxay leedahay marinkaas waa uu xiran yahay. Marka yaa run sheegaya ayaa la isweydiinayaa. Soo dhawaada saaxiib yaal, kusoo dhawaada Raad Media. Muuqaalka lee gareeya, aragtidiinana commentiga ku dhibta. Aad iyo aad ayaa mahadsantihiin. Warbixin ay soo saartay jariiradda New York Times oo soo xiganaysa sirdoonka iyo ilo military oo Maraykan ah ayaa shaaca ka qaaday in dagaalka ay hormuudka ka yihiin Israa'iil iyo Maraykanka uusan ku guuleysan, waxaa la leeyahay, inay meesha ka saarto awoodda Iiraan ee lagu magacaabo isdifaaca dhulka. Waxaa la leeyahay dagaalka ay soo qaadeen Iiraan iyo dagaalka ay soo qaadeen Maraykanka iyo Israa'iil weli meesha kama saarin difaacii awoodda ahay ee dhulka ah, sida hubka keydka ah ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ama gantaalada ridada dheer ee haysato dowladda Iiraan, oo wax natiijo ah kama gaarin ayaa la leeyahay. Sidoo kalena Trump hore wuxuu sheegay inay beegsadeen in ka badan 10,000 ilaa 13,000 oo goobood istiraatiiji ah oo ciidamada Iiraan ay leeyihiin. Waxaa la leeyahay wax natiijo ah kama dhalan in nidaam difaaceedyada yaala dhulka ama goobaha lagu keediyo gantaalaha ridada dheer ama diyaaradaha aan duuliyaha lahayn weli waxay u shaqeynayaan. Waxaa la leeyahay 40% iyo 60% si toos ayay u shaqeynayaan. Saraakiisha ayaa sheegtay in Tehraan ay weli haysato, waxaa laleeyahay, awood military oo ay ku xiran karto, waxaa laleeyahay, marinka Hormuz. Iiraan weli waxay haysataa awood military ee marinkaas ay iyadu ku maamuli karto, cidna oo la tashan ayaa laleeyahay, taasoo caqabad ku noqon karta, waxaa laleeyahay, isku socodka maraakiibta caalamiga ah haddii dagaal kale uu ka dhasho. Sidoo kale ay sheegeen saraakiisha sirdoonka, kadib toddobaadyo ay jireen iska hor imaadyo xoogan, Iiraan waxay weli haysataa 40% ka mid ah diyaaradaha bilaa duuliyaha ah iyo kuwa fuliya weerarada bilaa duuliyaha ah. In ka badan 60% ka mid ah meelaha gantaalada laga rido. Iiraan waxaa laleeyahay 60% meelaha laga rido gantaalada ridada dheer ayay weli haysataa, oo sidii ay kooda hore u shaqeynayeen oo kale ay u shaqeynayaan. Hubkan ayaana ku filan, waxaa laleeyahay, in lagu curyaamiyo dhaqdhaqaaqa marinka Hormuz oo ay marto 20% saliidda ceeriin ee dunida laga isticmaalo. Warbixintu waxay sheegtay in Maraykanka iyo Israa'iil ay dagaalku ku bilaabeen, waxaa laleeyahay, marmarsiyo ah in haddii Iiraan ay hesho hubka nuclearka ay taasi noqon karto wax kasoo horjeeda weerar kasta oo mustaqbalka lagu qaado caalamka. Oo Maraykanku wuxuu leeyahay anigu booliska adduunka ayaa ahay, haddii Iiraan ay hesho hubka nuclearka waxaa dhici karta in adduunka Iiraan noqoto dalka loogu baqdin badan yahay. Oo Trump wuxuu sheegay in haddii Iiraan ay hesho nuclearka in mas-uul kasta oo Iiraani ah loogu tagayo booska oo markaas jooga lagu dhahayo, "Hi sir, sidee tahay mudane?" Laakiin xaqiiqda ayaa muujinaysa in Tehraan ay markiiba hesho waxa ay haysato qalabka weyn oo laga cabsi badan yahay ka nuclearka, oo ah qalabkeeda juqraafigeeda. Oo mana la filinayn ayaa la leeyahay in Hormuz la xiri doono, aagga badda casna ay ka talay sida Baabul Mandab kooxda Xuutiyiinta ay sida ba'an u taageerto Iiraaniyiinta, taasoo sababayso in juqraafiga aad looga baqo oo wixii lagu tishanayo ah hubka iyo gantaalada ridada dheer ayba ka darnaataba arrinta juqraafiga oo ah marinka Hormuz, taasoo u noqota kaar cadaadis ee Iiraan kula gorgortanto Maraykanka. Wargeyska ayaa soo xigtay Dani Citrunovich oo horey madax uga ahaa qaybta Iiraan ee sirdoonka militariga Israa'iil, isagoo yiri qof kasta hadda wuxuu ogyahay haddii uu dhaco dagaal mustaqbalka ah in qodobka koowaad ee qorshaha dagaalka ee Iiraan oo noqon doono xirista marinka badda. Oo waa ogaadeen, waxay isdhahayeen Hormuz ma taaban doonaan, meel ayaguna waxay ka dhoofsadaan, annaguna aan wax noo maraan waaye, meeshaas meel dagaalka lagu soo dari karo nolama ekeen. Laakiin Iiraan waa ay kusoo dartay oo budgetka waxay leedahay annaga budgetkaas waa budgetkeena, ma guuleysan kartid juqraafiga ayuu leeyahay, laguma guuleysan karo. Maalin Jimcaha xaaladda marinka badda waxaa ku jira, waxaa laleeyahay, jahwareer. Madaxweynihii hore ee Maraykanka Trump ayaa dhowr qoraal ku sheegay in marinkaas uu ku tilmaamay marinka Iiraan uu si buuxda u furan yahay. Trump waxa uu soo sheegay in Iiraan marinkaas oo marinka Hormuz ah uu si buuxda u furan yahay oo marinkaas la marsiisan karo wax walba.
Oo marinkaas yahay marin ay ka taliyaan Maraykanka iyo mataqaanaa saaxiibadiisa ay ka taliyaan, oo meeshaas Iiraanba ay wax shaqaa ay ku lahayn maraakiibta. Inkastoo wasaaradda arrimaha dibadda Iiraan ay aragtidaas ku raacdo, waxaa laleeyahay haddana milatariga Iiraan ayaa Sabtidii ku dhawaaqday in marinkaas uu weli xiran yahay, oo marinkii ay lahaayeen Maraykanka iyo Trump weli waan ka talinaa. Haddana waxaa laleeyahay waxay ku dhawaaqeen in marinkaas uu yahay marin khaas u ah Iiraan, aysan ka talina aagaas wax Maraykan loo leeyahay. New York Times ayaa faahfaahin ka bixisay sida uu Iiraan awoodda ugu leedahay, waxaa laleeyahay, inay dib u soo ceshato xoggeeda milatari. Maalmihii ka dambeeyay xabad joojinta, ciidamada Iiraan waxay soo saareen ku dhowaad 100 nidaamka gantaalada laga rido oo ah kuwa ku aasnaa godad iyo meelo qarsoon. Waxay la soo baxday 100 nidaam oo ah kuwa gantaalada laga rido, oo ah qalabyo loogu talagalay in dhulka la keeno si looga rido gantaalada markaas loo baahan yahay in la rido, oo ugu jira, waxaa laleeyahay, godad iyo meelo qarsoon. Tani waxay ka dhigan tahay inay dib u heleen 60% qalabkii ay haysteen dagaalka kahor. Sidoo kale qiyaasaha ayaa muujinaya in Tehraan ay dib u soo ceshan karto ilaa 70% gantaalada markay ay dhammaato, waxaa laleeyahay, shaqada qodista iyo kasoo saarista burburka hoostiisa. Dhinaca kale, go'doominta uu Maraykanku kusoo rogay Iiraan ayaa si weyn looga dareemay, waxaa laleeyahay, xaalad dhaqaale. Ganacsiga badda wuxuu taagan yahay, waxaa laleeyahay, 90% wax soo saarka dhaqaalaha Iiraan, oo qiyaastii 340 milyan ayay maalin walba ka sameyn jireen dhoofinta iyo wax soo saarka Iiraan gudaheeda laga soo saarayo, ama badeeca ha ahaato ama shidaalka ha ahaado. Isku socodka ganacsiga wuxuu istaagay ku dhowaad gebi ahaanba maalmihii lasoo dhaafay, kadib markii ciidamada badda ee Maraykanka ay ku qasbeen maraakiibta xamuulka ah inay ku xirtaan dekedaha Iiraan markii ay soo dhaafeen marinka badda ah ee Hormuz. Warbixintu waxay kaloo xustay in Iiraan aysan xirin marinka badda Hormuz bishii Juun ee lasoo dhaafay, xilligaas oo Israa'iil weerartay goobaha nukliyeerka ah. Stanford ayaa arrintan ku macneeyey inay ahayd go'aan ka yimid hogaamiyaasha sare sida Cali Khamenei, kaasoo ka cabsanaya in dalal kale ay dagaalka soo galaan.